Waa Arbaco, 27-ka bisha Nofembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah faahfaahin ku saabsan shir sanadeedka sideedaad ee madasha aragti wadaagga Soomaalida ee Heritage oo maanta lagu soo gabagabeynayo dalka Jabuuti iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaray intii uu socday.
Arrinta ku salaysan iskaashiga shuruucdu ay saldhigga u tahay waxay runtii na gaarsiinaysaa xasillooni waarta iyo baraaraha inaan isweydaarsanno.
Halkii aan wada tashi, isgarabgal iyo dadaal aan u wada dhannahay aan ka yeelan lahayn wakhtigaa adag, waxaad mooddaa inaan lasii tafaraaruqay.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan cagaf cagafyo loo qeybiyey qaar ka mid ah beeralayda gobolka Bari. Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa shiray xalay yeesheen ku ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka iyo sohdimaha. Sida ay qortay wakaaladda wararka dowladda Soomaaliya ee SONA, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka lagu ansixiyey ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in shacabka loo soo celiyo xaqa ay u leeyihiin inay doortaan cidda hogaaminaysa. Magacaabista guddigan ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadaalada ay ku doonayso inay dalka ku gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay ka biyadiidsan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shirkii madasha isaga baxay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa guddigan horgeyn doonta golayaasha sharci dejinta si la mid ah saddexdii xeer doorasho ee ay horey u ansixiyeen. Guddigan ayaa wuxuu maamuli doonaa dhammaan heerarka kala duwan ee doorashooyinka dalka ee qof iyo cod ah haddii ay ansixiyaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ku jira bil shaqo oo dheeri ah, sida uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Israa'il iyo Xisbullah ayaa Talaadadii shalay gaaray heshiis xabad joojin ah oo dhaqan galaya maanta oo Arbaco ah. Sidaasi waxaa xaqiijiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Heshiiska oo ay dhexdhexaadiyeen dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska ayaa wuxuu waddada u xaarayaa dhammaadka colaadii ka taagnayd xadka Israa'il iyo Lubnaan, taas oo galaafatay nolosha kumanaan qof oo u badan Lubnaanays tan iyo sannadkii hore. Biden ayaa hadalkan kaga dhawaaqay xafiiska Aqalka Cad waxyar kadib markii ay golaha wasiirada Israa'il dhankooda ka ansixiyeen xabad joojinta. Wuxuu sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miqati. Sida heshiiska ku cad, dagaalka ayaa dhammaaday saakay 4tii subaxnimo ee xilliga Bariga Dhexe. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in Israa'iil ay si tartiib tartiib ah ula bixi doonto ciidamadeeda muddo 60 maalin ah, iyadoo ciidamada Lubnaan ay la wareegayaan dhulka u dhow xadka ay la wadaagaan Israa'il, si loo hubiyo, buu yidhi, in Xisbullah aysan dib u dhisin kaabayaasheeda aaggaasi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlay heshiiska ayaa qoraal uu soo saaray barta X ku sheegay in heshiiska uu ku yimid dadaallo muddo bilo ah socday oo ay wadeen madaxda Israa'il iyo Lubnaan oo kaashanaya Maraykanka. Warbixin ka soo baxday booliska federaalka ee Brazil ayaa muujisay in madaxweynihii hore ee Brazil Jair Bolsonaro uu si buuxda uga warqabay isla markaana uu si firfircoon uga qayb qaatay shirqool afgembi ah oo u suurtagelin lahaa inuu sii joogo xafiiska kadib guuldaradii ka soo gaartay doorashadii 2022-kii. Booliska federaalka ayaa Khamiistii lasoo dhaafay si rasmi ah ugu eedeeyey Bolsonaro iyo 36 qof oo kale inay isku dayeen afgembi. Warbixinta oo ka koobnayd 884 bog ayaa loo diray maxkamadda sare. Warbixinta booliska oo ah mid kama dambays ah ayaa ah natiijada baaritaan socday ku dhowaad 2 sannadood, kaas oo lagu saleeyey caddeymo laga soo ururiyey waaranno la xiriiray baaritaanka, diiwaano maaliyadeed, markhaatiyaal iyo caddeymo kale oo dhammaantood muujiyey in Bolsonaro uu ku lug lahaa afgembiga.
Booliska federaalka ayaa sheegay in madaxweynihii hore iyo xulufadiisa ay doonayeen inay afgembiga sameeyaan 15-kii bishii Desembar ee sanadkii 2022-kii. Dukumentiyada ayaa muujiyey in jenaraallo militari oo arrintan ka soo horjeestay la bartilmaameedsaday, gaar ahaan hanjabaado dhinaca internetka ah. Bolsonaro ayaa si isdaba joog ah u inkiray eedaha loo soo jeediyey, kuna tilmaamay mid uusan waxba kala soconin. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal, halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, waxaa Arbacada maanta ah lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo shir sanadeedka sideedaad ee Madasha Aragti Wadaagga Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday dalka Jabuuti, kaasoo uu soo qabanqaabiyey Machadka Heritage ee Daraasaadka Siyaasadda. Doodii ugu cuslayd ee shalay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare, kuwaasoo ay ku jiraan wasiirada arrimaha dibadda iyo maaliyadda ee dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha siyaasadda iyo kobcinta xasiloonida gobolka ee Geeska Afrika. Faahfaahinta warkan waxaa Jabuuti ka soo diray Ramadaan Muuse.
Qaybtan high levelka ee heerka sare waxaa ku kulmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan degmada si ay u xoojiyaan muhiimadda iskaashiga ku dhisan shuruucda, kubcinta xasiloonnida iyo waxbadaqaybsiga la xidhiidha wacnaanta dhaqaale. Mas-uuliyiintii iyo aqoon-yahankii ka qayb galay qaybtaasi waxaa ka mid ah Ilyaas Muuse Dawaale oo ah wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka Jabuuti, isagoo xusay waxyaabaha uu ka aaminsan yahay degmada wakhtigan.
Wakhti waxay ahayd yaan aaminsanahay inaan gacmaha isqabsanno, talooyin wadaagno, aan ka hor tagno arrimaha dhowrka ah, dhibaatooyinka culus ee yaalla. Nasiib darro, sawirka soo baxaya wuxuu yahay halkii aan wada tashi, wax isweydiin, isgarabgal iyo dadaal aan u wada dhannahay aan ka yeelan lahayn wakhtigaa adag, waxaad mooddaa inaan lasii tafaraaruqay, la kala baxay amba la kala baxayo. Dadkii inay arrimaha doorka ee hor yaalla ay ka wada tashadaan ahayd, aad mooddo inay wax sii kala furfurmayaan. Waa khatarta kale ee annaka gaarka noo ah xilliga ay noqoto mandaqadda.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay faa'iidada laga wada helayo iskaashiga ku dhisan xeerasha heshiiska lagu yahay.
Arrinta ku salaysan iskaashiga shuruucdu ay saldhigga u tahay waxay runtii na gaarsiinaysaa xasilooni waarta iyo prosperity-ga iyo baraaraha inaan isweydaarsanno ayayna gaarsiinaysaa. Arrintaasi waxay abuuraysaa in gobolkan uu noqdo mid dunida resourcekiisa ay isku soo aaminto inay maal gashato.
Doctor Maxamed Yaasiin Xasan oo ah wasiirkii hore Somaliland ee arrimaha kalluumaysiga iyo dekedaha oo maanta ka tirsan qolyaha ku guulaystay doorashadii dhoweyd ee ka dhacday Somaliland ayaa tilmaamay horumarka Somaliland ay ka samaysay xagga dimuqraadiyadda.
Waxaan awalan horta salaan idinkaga sidaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan jeclaynaa salaantaa iga guddoontaan. Waxaan maanta ku faanayaa dalkayga Somaliland oo runtii muujiyey Soomaalida haddii lagu caayi jiray dalkoodu ammaan ma laha, istiqraar ma laha, ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Heerka aanu dimuqraadiyadda ka gaadhnay ummadda caalamka u muujiyeyna waan ku faanayaa maanta. Markaan intaa dhaafo topic-ga laga sheekaynayo, waxyaabo badan baa igu kalifaya inaanan aad iyo aad u gudagelin, waayo waxaanu ku jiraa xilli isbeddel, dowladii baxayso, dowladdii kalena ay imanayso. Wax u eeg siraadulmustaqiimkiio aanan politically dhanna, laakiin ka xisbi ahaan, ka wadani ahaan, maanta waanu ku faanaynaa guusha aanu gaadhnay. Runtii waan ku faanaynaa. Jiil cusub baa yimi oo u diyaara in aanu maanta nabad ka dhalinno Geeska Afrika. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka qaadan doonnaa door fiican in ummadaha la mideeyo, la wanaajiyo, nabadiina dhex marto. Laakiin midna runta ha la ogaado, ka tanaasuli mayno Jiritaanka Somaliland, laakiin waynu oggol lahay inaynu wax wada qabsanno.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan baarlamanka dalka Kenya ayaa si cad uga warbixiyey muhiimadda gaarka ee shuruucda ay ku fadhiyaan.
Maxaa u diiday Geeska Africa? Iminka Suudaan dhibaata ka jirta, Koonfurta Suudaan colaad baa ka jirta, Etoobiya colaad baa ka jirta, Soomaaliya colaad iyo dagaal baa ka jira. Maxaa u suurtagelin waayey ummadahaasi, dowladda dalalkaasi ballaaran ku nool in xasiloonaan iyo heshiis shuruud ku dhisan oo lagu dhiso dadka iyo horumarka dalalkaasi mushkilooyinka ay ka jiraan? Anigu sida aan u arko waxaa weeyaan, dalalkaasi khilaafkiisu wuxuu ka jiraa xagga maamulka. Maamulkii baa la isku haystaa, sidii maamulka loogu heshiin kari lahaa baa la isku haystaa. Shaki baa jira, kalsooni la'aan baa jirta, cabsi baa jirta.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Khayraadka sidii loo qaybsan lahaabaa la isku haystaa.
Fowsiyo Qaasim oo ka tirsan Maxadka Hankaal ee magaalada Jigjiga ayaa carabka ku xoojisay in sharciguu jiro, balse waxaa laysku hayaa ay tahay hirgelintiisa.
Conflict should not lead to war. Conflict way dhaci, waa la iskhilaafi, laakiin nabaddu waxay xasilooni iyo saldhig adag leedahay markii khilaafyada ka dhaca meesha ayna gacan ka hadal gaarin oo sharci lagu xallin karo. Sharciga wuu jiraa, wuu qoran yahay, hirgelintiisii weeye meeshay sartu ka qorunsan tahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, markaan ka fakarayno meesha isaga yimaadaan ama ay xuduudda ku leeyihiin, waxa loo yaqaana nabadgelyada waarta, waxa loo yaqaana xasilooni iyo security. Securitygan marka waxaan rabaa inaan dul istaaga daqiiqad oo ah nabadgelyadu maaha nabadgelyadii qoriga lagu keenayey, waa badqabka qofka bini aadanka ah, human security. Ummadda qaxayse internal displacedka asaan ku badbaadin lahayn oo badqabkeeda looga shaqayn lahaa waa in la helaa oo aynu ka fakeraa muwaadiniin haddaynu nahay Geeska Africa joogta, broad based human security.
Rabadaan Muuse Jaamac, VOA, Jibuuti.
Qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Bari ayaa la guddoonsiiyey cagaf-cagafta lagu falo beeraha si loogu dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha ee dalka. Warbixintan waxaa Boosaaso ka soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Gaadiidkan oo iska kaashadeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Puntland iyo hay-adda Save the Children waxa uu qorshuhu yahay inuu wax badan ka anfici doono beeralayda oo horey ay u sheegeen inaysan haysan gaadiid noocan oo kale ah, balse inay beerahooda kaga shaqeeyaan u mari jiray inay dhaqaalo ku bixiyaan ama ay kireystaan saacaddiiba si dhaqaale looga qaado. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Puntland Maxamed Cabduqaadir Saalax ayaa sheegay in gaadiidkan cagacagafyada ah ee lagu fasho beeraha looga baahan yahay beeralayda inay ilaashtaan si ay u kordhiyaan wax soo saarkooda.
Sanad waxa hadda cagafyadan lagu wareejinayo maanta, cagafyada wasaaradda ayaa kor joogtaynaysa. Ma aha property idinka aad leedihiin, waa property dowladda ay leedahay. Waxaanu rabnaa 6 bilood kadib inaynu inin imaano, aynu weydiino maanta iyo 6 bilood kadib cagaftaasaa heshay maxay ka beddeshay wax soo saarkaagii, maxay ku soo kordhisay, maxaad ka faa'iiday? Ayada naftigeeda cagafta lagu wareejinayo waxay u baahan tahay gacan ku hayn iyo in la ilaashado. Horey waxaan u soo aragnay cagaf la bixiyey oo ururkii la siiyey oo ayaga naftigooda isku dulminayo. Arrintaas ma dhacayso, mana dhici doonto.
Marka arrintaas waa arrin aada muhiim ah fahankeeda inaynu wada lahaano.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka maanta ka faa'iidaystay gaadiidkan cagacagafyada beeraha looga shaqeeyo ayaan weydiiyey waxa uu ka anfici doono gaadiidkan iyo weliba in markii hore ay baahi u qabeen.
Walaale, magacaygu waa Maxamuud Maxamed Yuusuf. Waxaan guddoomiye ka ahay deegaanka beeraleyda Conqor oo degmada Boosaaso. Maantana waxaana lagu wareejiyey agabkii cagafcagafyada. Waanu baahi weyn u qabnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta inuu agabkaanu soo gaaro. Beerina waa og tahay oo ma la'aan karto cagaf cagaf, oo dee gaarigu doonta yara lahayn ma socdo. Qolyihii ka soo shaqeeyey waqtigii dheer iyo juhdi geliyay aad baan uga mahad celinaynaa. Annagana inaanu ilaashanno oo wixii dhaqaalaysanno baa waajib naga saaran yahay.
Maxay idinka tari doonaan?
Walaa, waxay naga tari doonaan beerahan aanu joogno iyo beeraha kaleba. Cagaftu waa waxyaalaha koowaad ee beer marka ninka asaasayaba ee lagu shaqeeyo. Cagaf la'aana beeri maba hirgashaba. Marka beertu waxay samaynaysaa, dhulka ayaa lagu jebinaya, lagu hagaajinayaa, kabacdina dalaggaa rabto ayaa gashanaysaa. Sidaas ayaan ugu anficnaa iyo faa'iidooyin badan oo aan halkan lagu soo koobi karin baa loo adeegsadaa. Mar arbish baa loo adeegsadaa oo ciiday budaysaa oo jilcisaa, marna dhulka adag baa lagu jebiyaa. Marka walaale, hawshaas maya, wax hore aan u haysanay ma jirto.
Horey mu haysateen?
Waxaan ku samayn jiray oo ku qabsan jiray, waa soo kiraysan jiray markii hore, oo marka inaad lacag ka kharash bixiso, aad soo kiraysato, ina kuguba adag tahay mararka qaarkood aadanba awoodinba inaad lacagteedii aad ku soo kiraysan aadan haysan. Marka duruuftaas aan hortina haysa. Marka nimcadaas barwaaqadaas maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta in qalabkaasina soo gaaro aanu guddoono.
Waa mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cusmaan Maxamuud baa la yidhahdaa, Cusmaan Maxamuud Cali. Waxaan ka socdaa Baalade, guddiyaashii Baaladaan nahay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Ka warran maanta qalabkan in lagu deeqay?
Qalabkani wax weeye waa mid waxa weeyaan aad iyo aad beeraleyda u muhiimka ahaa. Waxa weeyaan wax soo saarka qalabkaasi awal waan kiraysan jiray, hadda kiradii baanu kaga maarmaynaa. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan qolada keentay iyo wasaaradda iyo kulligoodba aad baan uga mahad celinaynaa. Aad baan uga bognay qalabkan hadda lana siiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wax soo saarkii labalaabno, inaan wixii dadku ay cuni lahaayeen aanu beero, inaan maaragtay cunnada bannaanka ka timaada, gaar ahaan Puntland, inay ka kaaftoonto oo dadkana la wacyigeliyo inay wax beertaan, wax soo saaraan. Waxa weeyaan wixii aad gacantaada ku soo saaratee inaad isticmaasho oo maaragtay aad cunno ahaan u isticmaasho.
Gaarigan cagafka ah ilaa intee beerood baa kaga shaqayn kadhaan?
Gaarigan agabka ayaa waxaanu ka shaqayn karnaa ilaa adigu 40 ilaa 50 beerood, ilaa 50 beerood waa inoo shaqayn karaa. Waxa weeyaan maadaama aan anagu iska leenahay oo lanoogu deeqay, waxa weeyaan baahida iyada aad buu daboolaya baan is leenahay insha Allah.
Marka hore waa kiraysan jidheen, dhaqaalaha idin baaqdaa oo cagafka aad marka hore ku bixin jidheen, maxaa isleedihin waa ku bedeli doontaan?
Waxaanu ku bedelaynaa insha Allah wax soo saarka inaanu kordhino. Tusaale ahaan anigoo kale $500, $600 baan kirada iga geli jirtay cagafta ah. Intaasi marka way baaqi noqonaysaa, waxay galaysaa inaan mashruuca maaragtay beerta aan kordhiyo, wax beeridda aan kordhiyo oo aan ballaadhiyo.
Maanta gaari aad leedahay haysataa?
Maanta gaari Allah baan haysa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahad iskale qolada noogu deeqday iyo Ilaahay baa mahad iskale.
Isku soo wada duuba, beeralayda gobolka Bari ayaa ku howlan wax soo saarkooda dalagyada beeraha, taasoo sannadihii ugu dambeeyey ay kordhiyeen wax soo saarkooda, waxaana loo iibgeeyaa suuqyada magaalada Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Niagara Falls ee gobolka Ontario ee dalka Canada waxay ka badqabaan dhibaatooyinka la xiriira isdilka dhalinyarada iyo isticmaalka maandooriyaha, si ka duwan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida ugu badan ay degan yihiin ee Toronto iyo Edmonton ee gobolada Ontario iyo Alberta. Soomaalida degan Niagara Falls oo 130 kilomitir u jirta Toronto, xuduudna la leh magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalkan Maraykanka, waxay wacyigelinta dhalinyarada u isticmaalaan hab ka duwan kuwa degan magaalooyinka kale, taasoo natiijo wanaagsan ay ka heleen. Haddaba wariyaha VOA-da ee Canada, Xuseen Nuur Xaaji, oo booqday magaaladaasi ayaa arrimahan ka wareystay Suldaan Buube Suldaan Cabdulle Buube oo ka mid ah salaadiinta Soomaalida ahna guddoomiyaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna weydiiyey tirada Soomaalida ee degan magaaladaasi iyo iska warqabkooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niagara Falls hadda communityga degan ilaa 800 inta hadda isku xiran oo aan communitygan kamid yahay oo diiwaan gashan.
Aad iyo aaday iskugu xiran yihiin dad hadda intaan arkay wadamadan hadda aan arkay Yurub meel badan aan soo maray, dadkan oo kale ma arkin. Intaan hadda aan ku sheegay waa isku xiran yihiin. Bil kasta meelay qur'aanku ku wada akhristaan, qaaranay ku wada jiraan. Haddii oo dad dhinta saas oo kale, qofkii dhinta.